Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanee, waxaa la yidhi aragtida xurtaa iyo lama owdo garashada, iibna laguma heli karo. Afka gacanta saaroo iska aamus waa qalad. Aqli ruux la siiyo ogaal luhuna saan qabo ma aqbali karaayo. Aadmi waa idaayeel, balse urursanaantiyo isu tanaasul badan iyo aqoon lagu shaqeeyaa qarannimo anfacayo dadku ku aflaxaya.
Aqligaa hadisbato macruufaday kaa yareehe.
Warwarka adinkoon badin, waxaa la yidhi 100 jeer bilihii iyo wallaha ha isku biirsado ee been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa.
Horaan waxaa loo yidhi barashu waa halkoo beri, baxsiimna waa boqolo beri.
Nin kastaba wixii u bartaa lagu baleeyaana waa la yidhi.
Waxaa kaloo la yidhi waxaad barato waa baaska.
Ninba berkow wax u barto beri gashow bilaabayaahe, lama baaji karo ruuxi ay bixisahaysae.
Ballaan looma dhigo ruux laba boglaha, berri buu wakhtigu baareer maraa.
Arow bec baro ama been baro.
Aryaadhaha boogtii haddana sii ballaarato bogsaa weyday aad ka wada tagteen.
Warwar ma haysiine, bilaashaad geeraarka iyo goomaarka u tirinaysiine, dalku madaxweynuu leeyahay.
Miyaa la doortay?
War weli 10-ka Oktoobar lama gaarin.
Ku qabatay qadirala waa la qaataaye, goormee la doorti?
War doorasha 8-dii Februari kama dambayne, maxaa la isku dheelmaday?
Aryaadhaha shibnaga dhaha, goorba muddo kororsigayaa la aqbalay.
Wareedhaaya, wixii la dheh maaga waa dhabti jirteene, madaxweyne Farmaajo xalayuu soo saaray wareegto.
Naga tag, madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday maadna tiraadi.
War wareerka adduunka iyo waayaha wakhtigaa keeni masdhaye.
Aryaadhaha hadduu rabo adduunyay waala leeyow yidhiya, warkan ha la korto.
War laydinma warrami karee, madaxweynuhu wareegto cad uu soo saaray.
Bisa iga taa miyuu yidhi?
War ilaa beddelkiisa leere asagaa boqore, warka naga dhegaysta.
War Soomaaliya boqortooye ka dhalatay miyaa tiri?
Waar ma carabtii baynu ku dayannay?
Kaabartaa kaabadiyaa mala dhihino.
War haddaad mar kale qarya buura fuusheene, madaxweynuhu wareegtadiisa wuxuu ku yidhi xukuumaddu wax heshiisa ma geli karto ilaa doorashadu dhammaatuu yidhi. Qodobka labaad wuxuu yidhi waxaa reeban ilaa doorashadu dhammaato in hay'adaha dawladdu magaca dawladda heshiis iyo is-afgarad iyo wadahadal ku galaan. Qodobka saddexaad, waxaa la joojiyey ilaa doorashadu dhammaato in heshiis ganacsi lala galo dawlado kale. Qodobka afaraad, ilaa doorashadu dhammaato hantida danta guud lama kiray karo, lamana saxiixi karo, lamana kala wareeji karo, lagumana takrifali karo. Qodobka shanaad, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu faray hay'adaha inay ilaaliyaan horumarkii iyo guushii iyo qabkii iyo sharafkii iyo cisigii iyo karaamadii dawladdiisu gaartay 4-tii sano iyo barkay shaqaynayeen.
War madaxweynuhu ma ku daray waa in la ilaaliyaa muddo kororsigii ilaa laga gaarayo doorasho qof iyo coda?
Dadaaley waa daymuuxa waxii oo ku dambeeyey.
War madaxweynuhu muu heesine, tanaasulkii miyuu ka tegey?
War madaxweynaha 8-dii Februari baa la rabay warqaddan inuu qoro, laakiin hadda waxaa la aaminsan yahay inuu uga hortegayo wadahadalka Soomaaliya iyo Kenya ay ra'iisul wasaaruhu hoggaaminayo.
War dadka aan saxeexa lahayn oon heshiiska geli karin madaxweynuhu ma isku daray?
Ma waalanta ayaa dalka hoggaaminaya haddaan madaxweynuhu saxiix lahayn? Inta kaleu ka joojiyey.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaare Rooble wareegtadii madaxweynaha wareegto kaluu uga jawaabay.
Wakhtigiisii waa dhammaaday miyuu yidhi?
Soo dhow madaxweyne miyuu yidhi? Warwarka ku soo boodininee, ra'iisul wasaare Rooble wareegtadu uu soo saaray wuxuu kaga sheekeeyey waxqabadka xukuumaddiisa, wuxuuna sheegay xiisaddii ka jirtay dibadda iyo gudaha inuu qaboojiyey.
Dabshidan miyuu daad ku damiyey?
War wuxuu sheegay ra'iisul wasaaruhu xukuumaddiisu inay mas'uul ka tahay howlaha dalka, fulinta hawshana cid uga sarraysa aysan jirin.
War miyuu soo xabaala toosay?
War ha neefneefsane, ra'iisul wasaaruhu wuxuu kaloo yidhi xukuumaddu waxay fulinaysaa waajibaadka caadiga ay dowladdu u xil saaran tahay, waxayna geli kartaa wadaxaajoodyada la xidhiidha danta guud.
Ka daro dibidhal barashada khasaartee lafowgaga noqotaa burburtaa ma kabantee alla barasho barasho wacana.
Arwaaqlo waxaad ka tagtay bi'i waa adduunyoyi, maxaad laba boglaysaa? Howlahaagu badanaa, ar howlahaagu badanaa.
War Cabdulla, adiguna Ka tagtay bi'i waa jacaylow boogaan la dhayinoo cidibaanan karin iyo inuu yahay bir caashaqu been baanu haystee.
War waxaan soo xasuustay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Nuur Cadde, Allah u naxariistay, hadda kor waxaa la weydiiyey madaxweynuhu waxa uu sheegay inuusan raalli ka ahayn shaqada aad hayso. Kadibna waxa uu ugu jawaabay madaxweynuhu asaa shaqada ii magacaabay, laakiin dukaan uu leeyahay kama shaqeeyee, Soomaalidan u shaqeeyaa.
War nin madaxweyne ka ah Tunuusiya Fay Siciid la yidhaahdo wuxuu yidhi dalkanunbaa sharci ka ah, xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo dhammaan haayadihii dawladdana shaqadii waa ka joojiyey.
Aryaa Fay Siciidoo madaxweynaha carro rogta miyaad berigana na baraysaa?
Walla weynay, Fay baa madaxweyne isu sharaxday miyaa dhahdeen?
Oy khoodhano, adduunya cumrigaa raagaa la yidhi, geel dhalaayas ku tusaa.
War geeliinnu ma dhala miyaa?
War wafdigii wareegtada madaxtooyada looga hortegayey oo wasiirka arrimaha dibadda Kenya Faadma Kenyaati hogaaminaysay maanta ay soo degeen. Weliba Faadumo Kenyaati aad iyo aad isku soo asfurtay.
Garninkii yaqaanaa gabal loo fidiyaa may tiri.
War wafdigiiyo wadahadalku intaa kuma ekee, ra'iisul wasaare Rooble oo wafdi culus hoggaaminaya ayaa Talaadada Kenya tegaya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ciddii kale ukaashadana way la kulmi doonaan.
War wallaweyney, kuukuyada maxaa idinku cashariyey?
Warka u dhanow, aqoonsigay ku siiyeen laguguma haystee, xaalad kalea laysku haystaa.
War wada hadal kasta oo la galo haddaanba madaxweynihii dalku raalli ka ahayn ma soconayo.
Aryaadhaha madaxweynuhu mug hore walee awoodi Rooble kuma wareejin, xaa daba dhigay?
Daruur la'aan roob ma yimaado, dabeel la'aanna xaansha ma duusho.
Nafkooda iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaaluma soo noqdee, go'aankii hore u daayo ayaa mahan gaabiska.
Rooble dadku xilal ka qaaday haddii la dallacsiiyey, haddana la yidhi saxiixba ma lihid, inaan loo oggolayn inuu hawsha wado waa u muuqataaye, muxuu Cabdi Xaashi godob uga gelayaa?
Hawlahagii habeenadan huqdoodan la tahaa.
War ilaan laysma xoogaya haddii dastuur iyo sharci lagu dhaqmayo. Cid maandhayd haysato maanta sharci ku joogta xukuumadda Roob la hoggaamiyayaa ka jirta. Haddii layska marooqsanayana waa nin walba u tabartaa.
War dalka madaxweynaha u weyn wuxuu go'aamiyey wuxuu dhahaana sharciya.
Ilaa goorma?
War waa waalantiine, Cabdi Xaashi nin ka daaweyni kuma jira dawladda.
War da'du waa waxa Cabdi Xaashiya Jawaariba laga raacay.
Aryaadhaha Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: ow dhegayso oo ku dhaqana dadka dhibkiisu ka dhasha, dhegaysa oo ku dhaqana dadka dhibkiisu ka dhasha.
War Cabdulla, waxaa hore loo yidhi laba rag iskuma raaco, arkayoo qaatay iriyo loo noqon maayo.
Arag maqal afkana xidho, amar qaado oo raac, lama eedin miyaa?
War Abwaanhadraa wuxuu yidhi hadalkaa anaa idhi kan su'aal ka keenow amar diidda weeye, anti baan ku qorayaa, magacaada ii sheeg.
Ragalow innaga, ragalow innaga, innaga, innaga yayna kala guuraya.
War war ma heshiine, dagaalkii Itoobiya ka socday Soomaaliya ayuu soo gaaray. Ma soo qaxeen? Ma soo qaxeen?
Aaway dawladdii Xamar?
Waar wallaweynay, dalku maanu xuduud lahayn, masuuq layska soo gelgelayaa?
War waxaan maqli jiray gurigu meeska soo galaa walee la soo garaaci maa.
War albaabkii nin lihi aanu xidhan saw la geli maayo.
Aroo albaab furan lama galaa, weji furanaa la galaa.
War integrationkii ma ilowdeen? Adigu ma falantihiin?
Aniga odayaashaan lama sheekaysan jirin, warkiina waa ku wareere. Baar Dheere waxaa isku dilay ciidamo Etoobiyaana.
Ma Tigree iyo Amxaaray isku laayeen?
War Oromo iyo Tigree amay ahaayeen?
War Soomaali iyo Canfar inay yihiin soo ma dhici karto.
War marba hadday qabiil isu dilayaan, annaga ku soo daallay ma dhulka iska aadab xaynoo kor dagaalamayaan.
Waxaan umalehaa dhibka nukeena la rabaan.
War mala webigaa soo tufay.
War bariga Suudaan webiba mayd badan oo Itoobiyana geeyaa la yidhi, Shabeelle iyo Jubbayaa naga eegay.
War wallaweyney, Somaliland bira hore jaqaafisay malmaluuqa ka baxday. Maantana guddoomiyaha xisbigii Waddaniyo Ciro wuxuu uga digay aqalka wakiilada inay ku milmaan xukuumadda.
Muuse Bixi miyuu aqbalay?
Warnimayo war ma haysiine, laacibkii Barcelona Messi maanta isagoo ooynayo shir jiraa'id qabtay.
Oo yaa dilay?
Ma hooyadiisaa karoona u dhimatay?
War maxaaskii bay kala tageen?
Adigoo amuurkuu samaati wax ka oomeed arkaysaa masdhaye.
War dad waalanaa tihiine, waxaan ka xumow dhaha inaan Barcelona ka tago.
Awliyaa dirqaayey.
Dantiisu joogi.
War koox PSG la yidhaaho ku biirayaa.
Armaando, waxaanad ku warramayso odayaashaanu ma yaqaaniina surwaalkan cesho.
Cabdullow, anuku waa kaseena.
Arxaad karsaydiin.
Intaannu garanaynay way dhaaftay.
Warwar ma haysiine, Ambasadar Yuusuf Garaadoo ciwaan ka dhigtay gabagii Qaasin wuxuu yidhi: Soomaalidu waa qaraar iyo macaan meel ku wada yaal, Marka la kasbado ama ay la noqoto in la kasbaday, macaanka Soomaalidu waa mid xataa aysan riyo ku hawaysan karin dad badani. Laakiin marka ay dulmi dareento ama ay ismoodsiiso in la dulminayo, inta badan Soomaaligu wuxuu iloobaa xataa inuu isbarbar dhigo waxa uu ka duday culayskooda iyo waxa ka imaan kara jawaabta uu bixinayo.
Yuusuf yuu duur xidhayey.
War Soomaalidu inay macaan iyo qadhaadh tahay Abwaanqaasimoo matelaya waa kii lahaa: dacartuba mar bay malab dhashaa muudsataa dhabaqe. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaale. Midigtayda iyo bidixdu waa laba mataanoode. Midi waa martida soora iyo maatadaadihiise, midna waa mudiye xiidhay iyo mudhiyo deebaq.
Waar shalay Farmaajo markii la doortay siday dadweynuhu u taageereen iyo maanta isaga iyo dadweynuhu sida ay kala yihiin, miyaanay qadhaadh iyo macaan kala ahayn?
War waxaa la yidhi dadweynihii xilligii doorashada daydku celin waayey iyo duubka nimankii xirtoo darajada u qaaday oo shalay damiinka u noqdaa dani dhex taalla.
Wararta dadkii dabaaldegayey markii madaxweynaha la doortay, awlaadda la waayey iyo waalidkooduba sow ka mid ma ahayn?
War waxaa la yidhi fagfag iyo degdego howldan guud kuma fillaadaane, farsamadan wadaagniyo talow qaran ku fawsaaye, digtaatori yaan lagu fakarin ficiladiisii.
Waar doorashadii ma bilaabatay?
Doorashadii ma bilaabatay yaa dad qayliyoon la qancihayn in la qasbi rabaa qarsoon. Dad qayliyoon la qancihayn in la qasbi rabaa qarsoon.
Maxilli laysqasbaa la joogaa?
Qasab yeeli maynay, allow qaranka noocaymi.
Ka howlaan maceebba.
War waa la isqasbayaa, markaasaa gafuurka la iska tumaya haddaan dhinaca loo socon.
War ma laga heli karaa
Annaga ma lacag baad nagu leedahay?
Doorasha la rabaa.
Aryaadaha.
Waa lagu qasbaya.
Waddanka iska dumin. Waddanka iska dumin.